Xadiidkaa salluu kamaa ra'aytum usalli waa asal xadiid culus weeye. Muslimiin ay sidaad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Falka Nebi Maxamed iyo qowlkiisu salaada ku saabsan wuxuu faahfaahinaya oo caddaynayaa amarkii guud ee salaadda, wa aqiimu salaata Ilaahay yidhi. Asalkiisana waxaa lagu xambaaray inuu waajib yahay. Fal walba oo nabigu uu sameeyey fii salaatin asalkiisu inuu waajib yahay, leanna waa bayaan limujmalin wa liamrin caamin buu caddaynaya. Wa bayaanu lmujmali ama wa bayaanu alwaajibi minhu, shayga waajibkaa caddeeyihiisuna asaguu ka tirsan yaho, waa waajib. Xadiidka waa xadiidkay ku dhageen wadaaddaha yidhi maalinka jumcada ah waxaan af carabi ahayn laguma khudbayn karo. Hawl sahlan ma aha. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhaheen salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Jumco ma salaad baa mise waa salaad ma aha? Waa salaad. Nabigu see u tukaday? Laba khudbuu ka hormarin jiray, ragcataynna waa tukan jiray. Muxuu ku khudbayn jiray? Af carabi. Weligii isagoo af Soomaali la kala baxay iyo sawaaxili iyo mungu anasema miyaad aragteen? Maya. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Waad fahanteen baan u malay. Xadiidka waa asal culus, iska ogaada. Inta aad helayso masjid khudbo carabiga bes ay ka baxayso, mid af Soomaali lagu khudbeeyey af Sawaaxili Ingiliish ha ku tukani, lianna muran baa ka jira. Khudbadaa inay asaxdeen muran baa ka taagan. Cinda Shaaficiya ma aha, waa cinda jumhuur ahlicilm, cinda jumhuuri ahlicilmi wey, cinda Shaaficiya ma aha. Shaaficiya sidaa ee asaxa waa inaysan asaxaynin khudbo aan af carabi ahayn. Waa madhab almaalikiya, waa qowl cinda alxanaabila weliba arjaxa oo muctamadka agtooda ah. Maxaa soo hadhay? Xanafiye malageed galay iyo aqwaal yaryaroo xaggii xagga ka timaada. Haddaad fahantaan qaacida hadda kor aan idiin soo sheegayna, waxaad odhanaysaan bad kalaad igelisee, waxaad odhanaysaan in lagu khudbeeyo luqa af aan af carabi ka ahayn waa bidca dhahaysa. Limaada? Waa tarku sunna. Qaacidada aan soo sharxay, atarku sunna. Ayib, qolyaha hadda ku khudbeeya, qolyaha mucaasiriinta hadda majaamicda iyo lijaan alfatwa adduunka maanta jooga u badan hawshaa ayadaa yidhi waa maadaama dadku af carabi aan la wada aqoonin, luqadii iska yar tahay, bal waxay fahmi karaan ha lagu khudbeeyo, maadaama khudbadu ay tahay maqsuudkeedu hee dadka in wax la fahansiiyo. Waxaan leenahay cillada aad sheegteen ma jirta xilligii suubanaha iyo khulafaa uraashidiin iyo taabiciin ilaa waa dhow, mise ma jirin? Ma kaana almuqtadii fii cahdihi qaa'iman maca intifaa'i almaanici fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidca. Somaydan soo marin. Sababka hadda idinku kallifahaya inaad af Soomaali iyo af Ingiriis iyo ii sheeg afafka qalaad aad ku khudbaysaan muxuu yahay? Af carabiga bana aad loo aqoonin. Ummad muslimadoo maanta af carabi inti loogu khudbeeyo carabiga aan laga helayn nin fahmahaya, horta waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Taa horta waad fahanteen. Sababka idinku kallifay soomaa carabiga baa yaroo ummaddii carabiga ma taqaanaa. Xilliga suubanaha iyo saxaababa waa jiray, alkhulafaa araashiduun waman bacdahum. Xaggee la tegey? Hindiya cirifkeeda, Chine, Afrika oo dhan baa la qabta, Tunis, Mauritania, Jazaa'ir. Weligii lama arag waxaan af carabiga lagu khudbeeyo. Dadku inay carabiga bartaan oo wakhti ku bixiyaan oo diinkoodii baa ku xidhan ay waajib saaran weeye. Markaad af kale oogu khudbayso wayba iska daynhayaanba. Baahi way jirta. Almuqtadi wixii keenayay af aan af carabi ahayn in lagu khudbeeyo xilligii salafka wuu jiray, lagumana khudbayna afaan carabi ka ahayn. Maxaa wax u diidayay miyaa jira in af carabi ku khudbeeyaan? Maya. Cafwan, cafwan, wax u diidayay miyaa jira inay af kale ku khudbeeyaan? Maya. Way yaqaaneen, Turkiga yaqaaneen, Farisiday yaqaaneen, culummada qaarkood toddoba luqay ku hadlahayeen. Saxaabada qaarkood Af xataa waxay yaqaaneen Ingiriiska, Faranjiga iyo Camr Caas baa ka mid ahaa nimanka u safri jiray Yeman iyo Shaam. Afafka way yaqaaneen saxaabadu. Iska daabel Axmaariga yaqaaneen saxaabada qaybo ka mid a, Tigreega yaqaaneen oo Najaasho kula hadleen qaybo ka mid a. Idan in af qalaad ay ku hadlaan, ay ku khudbeeyaan, wax u diiday ma jiro. Kow, haye, baahida hadda aad sheegayseed leedahay in afka lagu khudbeeya baahi baa keenaysa. Xilligii suubanaha saxaaba iyo khulafaa uraashidiin way jirtay. Raafici wuxuu yihi qarniga toddobaad, waad garanaysaan, waqad jaraa dalika calayhi annaasu buu yidhi, afaan Carabi ayaan lagu khudbaynin muslimiintii baa ku togu ku dureersaday. Waa dhowow idabdarradu waa dambay bilaabatay. Asalla waxay ka bilaabatay hawsha ayada ah Abu Xaniifa bilaabay. Abu Xaniifana howlihiisa caawa haddaan galo, war wadaadku hadduuba nala culamada hala ixtiraamee, maxaa wadaadka saaray baad la kacaysaa? Abu Xaniifa asalka lu isagaa Farisi ahaa, Eeraani buu ahaa, Carabi ma ahayn. Wabittaali wuxuu qabaa xataa faatixada in la turjumo. Alxamdu lilah aad tira, Allah wadaa mahadsan, Alraxmaan Alraxiim, naxariis guud iyo naxariis hee khaasaba adaa iska leh, Maliki yowmidiin, boqorkii maalinka qiyaama adigaa ah. Howlahaas inaad ku tukatuu qabaa. Ilaa Ibn Xasm uu yidhi haddaanan ka baqayn Abu Xaniifa, aanan ka cabsanaynin, aanan ogeyn inuu jaahil bisunani, waan gaalaysiin lahaa buuri. Walowlaa jahluhu bisunani lakafartuhu caynan buuri. Maxaa yeele waa qur'aan kale, waa tabdiil. Asalkaasuu isagu leeyahy. Ninka marka qur'aankaba in la bedeli kara aaminsan, maadaa kala xaajoon? War af Carabi noogu khudbee. Man ankara alasla laa yuraajacu fi lfarci. Ayib, marka Abu Xaniif warkiisa iga daa. Waxaan ka hadlayaa rasuulka Ilaahay, saxaabadiisii iyo taabiciin baan ka hadlaya. Hawsha inaad fahanteen baan u maray. Idan baahidaad sheegaysaana waagi hore waa jirta, wax u diidayana ma jirin. Weligeedna salaf ma aysan ku khudbayna afaan af Carabi ka ahayn. Af qalaad in lagu khudbeeyo waa bidco, in laga tagana waa sunno. Haddii lagu xaggeed u dhaqaaqi? Hal daliil ooma helin nimanka af Carabi waxaa lagu khudbayn karaa af Soomaali. Hal daliil waa baarin in tabartayda ah hadda ku hor xilli la isweydiinhayo caawa wax ii geeya maba aqaane. Hal daliil ooma helin. Wadaaddaa waxay dhaheen nabigu soo aayaddii suuratu Ibraahim iisoo qabta, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahu. Aayaddaasa yaa la lugooyey. Aayaddu meelaysan lama akakabiyo. Aayadda laftirkeeda xujo idinku ah. Nebi Maxamed iyo rasul maanan soo dirin baa ilaa bilisaani qawmihi. Ayib, Nebi Maxamed tolkii ma Carab basay ahaayeen? Tolka loo soo diray ma Carabba mise waa Carab iyo Cajam, insi iyo jin? Wax aadam oo dhan iyo insi iyo jin oo dhan baa loo diray. Carabna aadamuhu 10% xataa kama dhanno. Walidaalika haddaad run sheegaysaan, nabigu rasaa'ilkuu qorahaya u diraya boqorrada ee ummadda diinka ugu yeedhahay muxuu af Carabiga ugu qoray? Ayadaaba idin duminba. Haddii ay tahay ummadda waa in afay fahmaysa wax loogu qoro, diinkan loogu yeedho, waxaan loogu sheego, suubanahaaba ka tegay warkaad sheegteen oo see oga tegay. Jamiica muluuki alardi, siyaasiyiinta adduunka joogo dhan buu nabigu farriimo u diray. Muxuu ku qora afkee? Af Carabi. Bilisaani qowmi muxuu ugu qori waaye? Urdu miduu ugu qoro, miduu Axmaari ugu qoro, miduu af Ingiriisiya Faranji ugu qoro, wuuna keri kara nabigu inugu qoro. Maxaa yeelay Zayd ibnu Thaabit baa jooga ku bartay Yuhuudiyadda afkeeda Cibriyada 15 beri, waa awooday. Maya, af Carabi inuu faafo, ummaddana ay barato, axad walboo muslima waa diin weeye. Asalkaasuu nabigu ilaalinaya. Idinkuna waxaad rabtaa inaad qiil yar kaga tagtaa, marka iyadaaba idin baabi'inaysaba. Maqsadka ummaddu waa in afkeeda wax loogu sheega ah waa maslaxa nabigu uusan ictibaarinin cinda dacwatihi, cinda dacwati almuluuki wasiyaasiin ilaa diin illahi subxaanahu wa tacaala. Midinkaa marka ictibaarinaya. Almuhim, iska ilaali. Waxaan hadda uga jeedaa adoo helaya masjid lagaga khudbaynaya af Carabi keligii, haddaad mid ville ville laga leeya aad tagto hee ood ku tukato jumcadaa inay asaxday in kale muran baa ka taagan. Maxaa marka muran gelinaya salaadaada? Ma isfahana warka ayadaa?
Inaad ifahanteen baan u malay. Xilli kale markaan jumco gaadhaan yaan faagan doonaa. Hadda intaasi waa dhiig joojin baa la yidhaahdaa, haddii alla yidhahda insha Allahu tacaala. Intaa waa kafta. Walidaalika yaa maadaama khilaafka culus uu jiro, yaa masaajidda aniga iga tala qaadata aan diidnay in lagu khudbeeyo afaan ka ahayn af carabi. Mar haddii lasku hayo salaadda way asaxdeen ma asixin, muslimiinta waxaa wanaagsan in la aado alkhuruuj min alkhilaaf. 10kii Soomaali ee meel ku tukatana afar ama shan baa af carabiga taqaano. Ninkii aan aqoonin meeshan in naar laga digahayo, jannana la isfarhay, wuu fahansan yahay, maqsuudka guud buu la socdaa. Carwakaasi ninka Soomaali ugu jaahilsan carabiga aan xalla ka aqoonin, bannaanka intaad u istaagto, maanta maxaa laga hadlay dheh, aayadaha dhacahaya iyo axaadiistu isku qabsan hayaa, hadalka meeshu u jeedo wuu fahmahayaa. Xaaraanta ka fogaadaa la ilaa buu ku leeyahay maanta, carabina ma qori karo. Ya maya, diintu dadku way fahmaya. Haddaad run sheegayso, markaad khudbada dhammaysa kadib tacliiqi, salaadda laga baxo way dareerhayaana. Marka inaad ragaysataa rabtaa miya? Waanu kaa dareeraynaa. Yaa kuwaasaa dhaama, kuwaasaa dhaama, kuwaasaa dhaama. Haddaad hormarisaanna wadaaddaa odhanayaa bidco weeye oo ku dheggan khudbada horteed in lasii hadlo waa bidco, qolyaha ku dheggan. Waxaan badbaadaysaa marka salaada la dhammeeyo 20-ka daqiiqo waxaad sheegtay ummadda waxaad ugu soo koobtaa 5 daqiiqo. Intaa waa ku sugaynaa. Laakiin haddaad rabta inaad nargeysto 20na sii haysato, qadadaad naga qaboojinaysa, ku sugi mayno. Laakiin 5 daqiiqo waa ku sugaynaa. 5 daqiiqo ruux muslima kaa kici maayo, waa ku sugi. Laakiin waxaad rabtaa saad een u leedahay inaad wixii aad sheegto dhan soo marto, waxna ku darsataad rabta. Yacni warkaa iska ogaada. Waxaad moodaysaan hawl iska sahlan, hawl sahlan baad moodaysaan in khudbo aan af carabayn la dhagaysto, masaajidda lagu sii daayo. Masale fiqi ahaan fudud baad moodaysaan, waa masale khatara.